Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya ciidamada Uganda ee UPDF ayaa si geesinimo leh uga hortagay laba gaari oo waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey, kuwaas oo ay khawaarijta damacsanaayeen in lagu beegsado fariisimaha ciidanka ay ku leeyihiin duleedka deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalkan ayaa qayb ka ahaa dadaalka joogtada ee sifeynta gobolka Shabeellada Hoose ayaa lagu burburiyey labada gaari oo noocooda uu yahay Leyla Calaawi, kuwaas oo si gaara loogu soo buuxiyey waxyaabaha qarxa oo maleeshiyaadka argagixisada ay damacsanaayeen inay ku dhibaateeyaan fariisimaha ciidamada xoogga dalka ay ku leeyihiin duleedka deegaanka Bariire. Ciidamada ayaa ka war helay xogta maleeshiyaadka argagixisada iyo gaadiidka, taasi oo sahashay in ay si deg dega u fashiliyaan weerarka, iyagoona burburiyey labadii gaari ee maleeshiyaadka argagixisada ay islahaayeen ku dhibaateeya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidamada xoogga dalka ayaa sii wada howlgallo ballaaran oo ka dhan ah kooxaha argagixisada, kuwaas oo lagu xaqiijinayo amniga iyo difaaca shacabka Soomaaliyeed.